Meel baa la qabsaday laga baxay, meel baa la qabsaday laga baxay. Waxaase waxaan leeyahay wax kama jiraan, waxna kama jiro.
Baarlamaanka waxaan farayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha la xisaabtamaan arrimaha dagaalada, ha kala xisaabtamaan.
Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka jira dagaal uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah in deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab looga ciribtirayo. Dagaalka waxaa qayb ka ah noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlena waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadaba ay iskaashadaan si loo ciribtiro Al-Shabaab, deegaanada ay ku sugan yihiin ay gacanta ku hayaan ay dib ugula wareegto dowladda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Shacabka qaarkood ayaana sheegay in ay muhiim ay tahay in ciidamada lagu gacansiiyo sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudugna, waxa uu sheegay in uu dhowaan u guuri doono deegaano kale oo Soomaaliya ka mid ah. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay dagaalka inuusan istaagi doonin inta ay dowladda Soomaaliya ay ka xoreynayso guud ahaan gobollada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa aragtidooda ku aadan dagaalka socda iyo sida ay suurtagalka u tahay in ay gacan ugu geystaanba waxa ay la wadaageen codbaahiyaha Goobjoog.
Runtii dowladdani halkii aynu horumar ballaaran ka sugaynay waxaa loo jihaystay dagaallo khawaarijta lagula dagaalamayo, gobollo lagu soo xoreynayo. Waxaan aaminsanahay waa mid horumarineed oo qarankani horumar u yahay, laakiin u baahan dhaqaale, u baahan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u baahan wadajirka. Horta kow waxaan hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan khawaarijta uu ku qaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne dhaqaale u baahan yahay, tashi buu u baahan yahay, wadajir iyo midnimo u baahan yahay. Dadka quluubtooda soo jeedi, dadka quluubtooda midee, dadka wadajir ku wada dhaqan baan leeyahay. Baarlamaanka waxaan farayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ha la xisaabtamaan arrimaha dagaalada, ha kala xisaabtamaan.
Inti Ilaahay Soomaalida qalbaja iska dumo oo Ilaahay micnaha walaayeeda hata atta qalbaja ku biyo yee anka do'aayaan Ilaahay nabadsheeno yaa wadanka khalaafa ku dhammaado waaye Soomaalideeda isku wadda ini Ilaahay Soomaalinimada tusu yee anka do'aayaan.
Fariinta xalay madaxweynaha soo jeediyey waan arkay, waanan daawaday. Horta maasha Allah, ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, horta madaxweynaha fariinta u soo diraayo waa idanka dhiirigelin baa idinku baahan yahay, ma garatee? Fariintaasi waa dhiirigelin. Teed kalena meel baa la qabsaday laga baxay, meel baa la qabsaday laga baxay. Waxaase waxaan leeyahay wax kama jiraan, waxna kama jiro. Dee meeshii waa si loo qabsaday. Waxaan rabnaa inaan insha Allah adiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka barnaya garabkiina dee aan soo istaagno insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina Ilaahay idin garab galo.
Waxaan ahay Aamina Abiyan, warbaahintu waa Goobjoog, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.